Jasiiradda Suqatra waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah jasiiradaha ugu waaweyn dalalka Soomaaliya, waxa ayna ku taalaa meel u dhow Raas Fartaag, xeebta degmada Caluula, waxa ayna dhinaca bari ka xigtaa Gacanka Cadmeed. Waa jasiirad ay leedahay Soomaaliya oo ka kooban afar jasiiradood oo ku yaala Badweynta Hindiya meel u dhow xeebta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Badkeedu waxa uu ku fadhiyaa in le'eg 3796 kiiloomitir square, waxaana lagu qiyaasaa in ka yar saddex jeer ku labanlaabmayso badka Boqortooyada Bahrain. Waxa ayna ka fog tahay xeebta Yemen in le'eg 300 kiiloomitir, halka xeebta Soomaaliya ay u jirto in ka yar 100 kiiloomitir. Luqadda jasiiradda looga hadlo ma ahan af Carabi ee waa erayo jajaban ah oo ka mid ah luqadaha af Soomaaliga iyo Sawaaxiliga, waxa ayna ku taalaa jasiiradda goob muhiim ah oo ay ka shidaal qaadan karaan maraakiibta, waxaana lagu qiyaasaa tirada dadka ku nool 7,842 ruux. Intooda badan dadkaasi waa beeraley, xoolo raacato iyo kalluumaysato, waxa ayna intooda badan ka soo jeedaan Soomaaliya, si gaar ah qabaa'ilada kala ah Carab, Maxamuud Saalax iyo Mushunguli. Waxa ay yiraahdaan Yamaniyiintu qabiilka Carab Maxamuud Saalax waxa uu ka tirsan yahay qabiilka Mehra ee Yemen, taasoo ah been xaqiiqda ka fog iyo sheeko aan waxba ka jirin oo ay Yemen ay dhoodhoobtay si ay Carab ugu nasab geliso dadka halkaas ku nool. Suqatra waxay ku taalaa khariidadda Soomaaliya, dadkeeduna waxa ay ku hadlaan luqadda ehelkooda Soomaaliya, hase yeeshee xukuumadda Sanca waxa ay isu dayeysaa in ay la dagaalanto luqadda af Soomaaliga ee halkaas ka jirta, waxa ayna gubtay buugaag ku qornaa af Carabi oo ka hadlaya in jasiiradda ay milkiyad u leedahay Soomaaliya. Axmed Xuseen waa mid ka mid ah indheergaradka Soomaaliya, waxa uu sheegay in isku day kasta oo lagu bedelayo ama lagu baabi'inayo joogitaanka Soomaalida ee jasiiraddaas aanay waxba ka beddeli doonin damaca Soomaalida ee ah in ay dib u soo ceshtaan jasiiradda iyagoo u maraya anshaxa diblomaasiyadda ama dagaal ka dhan ah.